Allah u naxariisto Xaajiga Maxamed. Anigu waxaanu naqaanay, waxaan u malaynayaa uun 26kii sano u dambeeyey inaan si fiican u aqaanay. Sheeka wadaag fiicanna waanu ahayn. Weliba aad waxaanu group Hargeysa Club fadhiisan jiray muddo 10 sano ah ayuu nala ahaa, isaga iyo ina Dhool Dahable iyo rag badan. Galab kasta halkaasaan isugu imaan jirnay. Waxaan qirayaa inuu ahaa oday dadkan Somaliland iyo nabadda maanta la haysto wax badan ku soo kordhiyey. Wuxuu ahaa nin ay ka muuqato marka uu hadlayo in ummaddu ay wax wada leedahay iyo sida ummaddu ay u wada noolaan lahayd nin ay ku dheer tahay bu. Nin dhan ka fekera ama dhan u dhaqaaqa muu ahayn, laakiin nin si xeel dheer u taliya oo uga hadla arrimaha Somaliland bu ah. Inta aan garanayo, wixii maamul Somaliland ka soo shaqeeyeyna mid kasta gacanta ayuu hayey. Weliba ragga ku doona iyo ragga haddana socsocodka badan siyaabo kale u leh muu ahayna. Mar kasta wuxuu ahaa bilar dhisa nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ummadda reer Somaliland say hore ugu dhaqaaqi lahayd. Inta aan ka garanaya waa intaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta oo bili aadan oo innagayna ka midii wuu dhimanayaa, laakiin runtii ummaddu waxay u qoraysaa. Waxaan aad u sheeka wanaag isagiiyo ina Dhooldahable. Labadaa nin in badan baan dhegeystay, aad baan u dhegeystay. Muddo 10 sannadood ka badan ayaanu Hargeysa Club ka ahayn. Galabtii 5ta galabnimo soo fadhiisan jirnay ilaa 9ka fiidnimo. Sheeko fiican baan ka hayaa iyo taariikhdiisa. Wuxuuna ahaa haliyey ummadda reer Somaliland wax weyn u ah. Waxaana ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay u naxariisto ummadda reer Somalilandna, Cawil khayr qaba Ilaahay meeshiisii ha ugu bedelo.